Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa mar kale, hadduu Alla qadaro, applicationkeenii maaragtay aan maalmahanba idiin soo bandhigayay ayaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro. Qof walba oo maanta raba inuu gurigiisa isagoo jooga dhaqaalo sameeyo, ama inuu isagoo shaqadiisa jooga uu sameeyo dhaqaale extra ah, ama inuu isagoo wax baranaya uu rabo inuu maaragtay ka maarmo inuu maaragtay qof ku hoos jiro, inuu gacanta bili-aadan u taagto intaba. Meeshaan waxaan ku iibinaynaa course aad ku baranayso qaabkaad uga shaqeysan lahayd online-ka ama digital marketing-ka. Waxyaabo badan, xirfado badanaa ku jira oo skills badan aad ku baranayso. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idinku dhiirigelinayaa mar walbaba, maadaama dunidu ay maanta xagga casriga usii socoto oo laga dhammaan rabo in shaqo banaanka maaragtay laga sameysto ama lagu shaqo qof laga sugo, waxaa laga sii dhammaan rabaa in cid loo shaqeeyo maanta. Marka adigoo haddaa rabto adi shaqaa leedahay haysatid, runtii dad badanaa shaqooyinkan uga maarmay, shaqo ay banaanka qabtaan, shaqo ay u dheelmadaan, shaqo ay qabow u maraan. Aada waxay ugu nasteen markay fahmeen qaabka digitalka, maasha Allah, loogu shaqeysanayo. Ayay uga maarmeen inay maaragta kal ahaan ama inay dheelmadaan ama inay habeenkii maaragtay shift galaan ama inay rafaad fara badan ay maraan. Especially dadka qurbaha ku nool oo kale, applicationadan aaday u fahmeen, hadda ay u fahamsan yihiin. Especially Soomaalideena, dad badan waxaa jira shaqooyinka banaanka la aaday ka nasteen, gurigooda iyo taleefankooda iyo internetkoodana dhaqaale ka sameyna ayaa jira, maasha Allah. Maxaa kuu diidaya marka adiga inaad baratid kuna shaqaysatid digital marketingka? Maxaa kuu diidaya, walaal macaan? Wax kuu diidaya runtii ma jiraan. Haddii aad markaa aad adigu aadba maaragtay, maasha Allah, aad diyaar u tahay inaad maarkino aad ka shaqaysato online-ka ama digital marketingka, kaale iska arag waaye, ma fahmino. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Waa course diyaarsan oo aad ku baranaysid qaabkaad wax u iibin lahayd iyo qaabkaad digital marketing uga shaqaysan lahayd. Waxaan la taaban karin, dhaqaalo laga sameynayo, la kala iibinayo, la kala gadayo ayay maanta dunidu aada xaggeeda, fahmino. Marka soo dhawaada. 12 xirfada meeshan ku jirto. Waxaa ka mid a inaad maanta baratid qaabkaad online wax ugu gadi lahayd, ama adigu waxaa heesaha kuu ahaadaan, ama adigu wax aadan hayn oo dad kale aad u iibinayso ood commission ku helayso ha ahaadaan. Maasha Allah, waxaa ku jiro saa u baran lahayd maaragtay qaabka loo xayeysiiyo shaqooyinka, qaabka ma arkinoo dadka xoolahooda ama kambaniyasha waaweyn ganacsiyadooda alaabahooda loo iibiyo, commissionna loogu helo ayaa maaragtay kamid ah. Waxaa ka mid ah qaabkaa ku baran lahayd maaragtay qaabka wax u design garayn lahayd ama graphic design aa ku baran laheeda ku jirto. Waxaa kaloo ku jirto inaa maanta YouTube-ka ama social mediaha aa wax kusoo gudbido adigoo maanta facekaaga la aqoonin, codkaaga keliya maaragta la yaqaano, dhaqaalana aada uga sameyn lahayd. Laba faa-iido kuu leeyahay coursekan, mar walbana waa inkugu soo celin doonaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Labada faa-iido waxaa waaye inaad barato koorsadan ood ku shaqaysato, waa faa-iidada koowaad. Faa-iidada labaadna waxa waaye inaad iibiso oo aad saa adigu u gadatay usii iibiso oo aad 70% dhaqaale le ka sameyso waaye faa-iidada labaad. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka kolleyto inkuma cusba maaragta applicationadan, waa inkasoo horbaxaan in badan. Dad badan oo nagamidana waxay rabaan ama waxay arkaan maalin walba iyadoo la dhahayo kaalay ka samee lacag online-ka, taleefankaaga, internetkaaga iyo waqtigaaga intaba maahano. Qofku markuu waxaan dhex galo ayuu fahmi karaa horta faa-iidada ay leeyihiin iyo inaysan faa-iido lahayn labadaba. Qofaan dhex gelin waxba ma ka fahmi karo inta badan, mana baran karo. Hana sugin inaad si iska easy yaho maaragtay aada online-ka wuxuu u baahan yahay barasho, inaad baratid, inaad fahantid ayay u baahanta inaad dhaqaale ka sameyso. Waxa garateen maahan. Waxaa ku jiraan haddii aad leedahay social mediaha aad ku leedahay maaragtay Alaabo inaad ku iibiso oo kale, qaabka ugu iibin lahayd. Haddii aad adigu wax ku iibiso, waxaad sii baranaysaa oo maaragta aada adigu si active ugu sii noqonee qaabkaad alaabtaada meelsha u gaarsiin lahayd oo aad maaragta dad fog u gaari lahayd. Adigoon alaab deliver gareyneyn ama adigu alaab gadaynin ayaad dhaqaalo sameyn kartaa, oo alaabaha islaameed ayaad gedi kartaa, oo kambaniyada waaweyn ayaad ku xiran kartaa. Maaragtay, markaad ku xiratana alaabadooda ayaad xayeysiin u sameyne, waad gadaysaa, dhaqaale ayaad ku leedahay halkaas. War haddaa xirfadahan baratid, lagama yaabo inaa qof bili-aadan u shaqeyso oo $200 ama $300 meesha ugu badan qof loogu shaqeeya Africa inaad ka shaqeysa ha ka yaabin. Dadka qurbaha jooga oo aadka u fahansan, maasha Allah, waxay dhaqaale aada uga sameeyaan inay isaga dib usii iibiyaan. Qurbo keliya ma aha, meel walboo joogto ay sii iibiyaan, maaragtay, faa-iido badanna ay ka sameeyaan. Soo garateen maahan? Marka walaalahey qaaliga, waa idinku dhiirigelinayaa, soo dhawaada. Kooriskan diyaarsan adiga waxbarashuu kuu yahay oo wax badanaa ka barane. Haddii aad social media ku jirto, waxaa ku baranay sida editingka loo sameeyo ama video loo editing gareeya ku barane. Waxaa kaloo ku baranay haddii amaan social media haw kaaga jirto inaad si faceless oon la aqoon wejigaaga aada wax usoo bandhigto, dhaqaalana aa u sameyso. Waxaa ku baranaysaa 10K followers aa ku heli lahayd. Waxaa ku baranaysaa oo kale sida loogu xayeysiiyo alaabaha kambaniyada waaweyn sida Amazon, Alibaba, Shein, waxyaabaha alaabahooda aad maaragta soo qaadatid, xayeysiin u sameysid, aad maaragta commission ku heshid, aadna saas ugu gedid intaad akoon iyo maaragtay store iyo adduun sameysato. Marka waxaasoo dhan meeshaana ku baranaysa. Waxa garateen maahan? Sida wax loo design gareeyo oo graphic design loo sameeyo, sida kaararka oo maaragta aroosyada ama kaararka maaragta invitationada oo maarkinoo looga qeyb galo meelaha xafladaha iyo waxaas loo sameeyo dhanaa ku barane. Waa iibin kartaa, qaab digital ku iibin kartaa ama waa soo daabici kartaa oo si caadi u iibin kartaa. Buugaagta iyo sheekooyinka ay buugaagta ku qoran yihiin taas sameysato adiga waa ku iibin kartaa, ama buugaag adiga aada sameysan qaab digital ahaana waa ugu gedi kartaa. Soo waxa garata maahan? Marka meeshaan aqoonaa ku jirto, qof walbo aqoontan bartana runtii gacantiisuu dhunkanayaa. Inaa asaga baratid oo barashadan aad baratay aad ku shaqeysato waa helaysaa, oo waa fursadda koowaad. Fursadda labaadna waxa waaye inaad asaga yacni sii iibiso oo qaabka adigu u iibsatay aada usii iibiso, 70% aad maaragtay markaas ka shaqeynays, ka faa-iideyso. Ma aan xaaraan iyo sidii applicationadii kale ama maxaa la dhihi jiray kambaniyada hadda marka Nairobi joogno oo kale, Tiens iyo Forever mid la dhaha iyo kuwo badana runtiina soo mareen. Kuwaasoo kale waa kuwa culimmadu wax ka sheegeen, ayna dhaheen inta badan waxaa laga helaa xaaraan, oo macnaha wuxuu xaaraan ku yahay inaad maanta lagu dhahayo qof keen, qof keen, haddaad qof keenin
Let's talk about you.
qoftaa keentidaad commission ku leedahay, sidan sidan in lagu dhaho, oo ah haddaad qof keento dhiilaa ku leedahay ah. Sheekadaas culimmada ka deeriyeen. Laakiin midkan maanta ani hadda waa iibsaday, soo maahan? Taleefankayga ama kombyuutarkayga ayuu iigu jiraa, maahanoo? Xirfadahan waa baranayaa oo fursad waxaan u haystaa inaan xirfadahan barto, kadibna mid alla midaan isla alleela tanaa ku anfaceysa aan barto, kadibna aan ku shaqeysto oon wax ku qabsado. Tan kale oon fursad u haystaa waxay tahay inaan sii iibiyo course-ka oo anoo xirfadii baranaya aan sii iibin karo, intaan soo saarto maaragta profile-kayga layga soo dalbado oon iibsan karo. Markaas iibsado oon 100kii aan ku gato shalay aan ku iibiyo, 70 anaa iskale, 30ka kalena waxaa iskale qoftii applicationkan iska lahayd. Soo garateen maahan? Marka taasaa aada uga sii faa-iido badan. Markaad adiga baranaysaba faa-iido badan aad ku sameyn karta inaad 70% aa hesho. Waa idinku soo dhaweynayaa inaad ka faa-iideysataan, walaalahayga qaaliga. Haddii aadan garanayn luuqadda Ingiliishka, waa kaa setting ayuu leeyahay. Meesha aa ujeedaan setting ayuu leeyahay. Settingkaas markaad ku dhufsato, luuqadaha ayaa ku jira.
Halkaasoo kale ku dhufsanaysaa, speedka videoga ayaa yareysanee. Markaa speedka yareysato, kadibna meeshaas luuqadda laga bedela kuu soo baxeysa. Kadibna haddaad luuqadii sii gasho oo maanta aad luuqadaada ka baaratid, luuqadaada ka hele, af carabigiyaa ka hele, waxaasoo dhan ayaa ka helaysa. Waxa garateen maahan? Marka soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, si qurux badan aad uga faa'iidaysatiin hadduu Alla qadaro. Faa'iido badan aad ka heleysaan, aanan ku khasaareynin. Soo waxa garateen maahan? Soo dhawaadaya. Gurigaaga adoo jooga, ilmahaaga adoo dhex jooga, adoo ilmahaaga raashin ku karsanaya, adoo casharadaada qaadanaya, adoo hawsha gurigaaga qabsanaya ayaad maaragtay 2 saac ama 1 saac iyo wax lamida gelinaysaa oo dadka usoo bandhigay, dhaqaalena waa ka sameyneysaa. Taleefanka iyo waqtiga, waqti badanaa nooga dhuma sida runta ah oo aan ku beerdareynaa, laakiin wax aakhiradeena adduunkeena u fiican inaan ka faa'iideysano mar walba waan iskula talinaa, soo maahan? Kheyraan iskaga barana iyo wanaag iyo dhiirigelin iyo qis iyo wax fiican. Tan iyadana sidoo kale waa laga faa'iideysto. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.